Gabadh Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah ayaa meydkeeda laga helay guri ku yaala waddankaasi Turkiga. Gabadhan ayaa waxaa ceejo ku dilay nin u dhashay waddankaasi Suudaan oo jacayl uu kala dhexeeyey. Gabadhan ayaa maalin ka hor ka soo daysay xabsiga ninkani Suudaaniga. Haddaba dhacdadan gabadhan iyo sababta uu ku dilay ninkani ayaynu barnaamijkeena aynu ku dahqaadaynaa. Dhinaca kale, wararkaan idin haynana waxaa ka mid ah qoraaga buugga hadalhaynta weyn dhaliyey ee loo yaqaano Wehel Jacayl ayaa subaxdii mehersaday gabadhii uu goobtaasi keenay. Habeennimadiina waxa uu soo bandhigay buugga Wehel Jacayl, isagoona goobtaasi uu ku soo bandhigay jacaylkiisa ahna xaaskiisa ay isqabsatay Ilyasku. Dhinaca kale, fanaanada caanka ah ee waddankaasi Maraykanka ku nool ee Safiya Yonis Jaamac, Safiya Tusmo, oo nin madow ah uu saacado ka hor uu ku weeraray baaskoolad gobolkaasi Columbus, Ohio ee waddankaasi Maraykanka. Muuqaal ayaanu idinka haynaa. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijkeedu gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Walle aniga caasha wehelkayga weeyaan, kiilayga beeriyo wadnahayga weeyaan.
Magaalada Istanbul ee waddankaasi Turkiga waxaa caawa gurigeeda laga helay meydka gabadh Soomaali ah uuna dilay nin u dhashay dalkaasi Suudaan oo uu xiriir jacayl uu kala dhexeeyey. Xalay ayuu ninkani Suudaaniga ahi gacanqaad dil ah ku sameeyey xilli ay ku caweynayeen meherad u dhow meel ay dhallinyaro Soomaali ah ay joogto. Mid ka mid ah dhallinyarada xalay joogtay goobta ninkani gabadha ugu gacan qaaday ayaa ii sheegay in meel meherad ah uu ugu gacan qaaday, kadibna oohinteedii marka ay maqleen soo aadeen ayna ninkii garaaceen, iyagoona saddex wiil oo Soomaaliyeed ah. Wiilkan oo ka mid ah raggii xalay u gacan qaaday ninka Suudaaniga ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan maqlay oohinta qof dumar ah oo leh cod Soomaali ah. Meesha buuq iyo samxad baa ka jirtay, balse dhagaheenna waxaa hal mar soo gaadhay kelmadda 'Yaa Ilaahii, meeshan miyaanay Soomaali aanay joogin?' Waxaannu ahayn," buu yidhi, "saddex dhallinyaro Soomaaliyeed. Durbadiiba waxaan xoog ku galnay meheraddii. Waxaan dul tagnay gabadh Soomaali ah oo uu dul taagan yahay nin Suudaani ah. Waxaan bilownay dagaal, ninkii ayaannu feedhnay annagoo aan miyir aan wax hubsanno aanan lahayn. Dagaal dheer badan kadib waxaa meesha yimi ciidamada booliiska ee xaafadda aaggaasi joogay, waxaana la xiray saddexdii nin dhallinyarada ahayd ee Soomaalida ahaa iyo ninkii Suudaaniga ahaa. Balse arrinka la yaab kale ayaa ah, 2 saacadood kadib waxaa la sii daayay ninkii Suudaaniga ahaa ee gabadha Soomaalida ah dilayey, waxaana xabsiga ka sii daysay gabadhii Soomaalida ahayd ee uu dilayey, darteedna aanu xabsiga u galnay," ayuu yidhi. Booliiska ayaa noo sheegay in gabadhu sheegtay in ninku uu yahay jacaylkeeda ayna jeceshahay, raggan Soomaalida ahna ay qalad u dileen jacaylkeeda, haddana ay rabto in loo sii daayo saaxiibkeed. "Xalay iyo maanta waxaanu ku jirnay xabsiga," ayuu yidhi mid ka mid a dhallinyaradaasi. "Galabta ayaa se lana soo fasaxay. Markaan guryaheennii tagnay oo nasannay saacado yar kadib, waxaanu maqalnay war sheegaya in gabadhii uu ceejo ku dilay ninkii Suudaaniga ahaa, kadibna uu cararay oo uu dalka isaga baxsaday galabta abbaara 5:50 galabnimo. Meydkeediina waxaa caawa fiidkii laga helay qolkay degganayd, iyadoo weliba fuurtay, maadaama xalayba uu ceejiyey ninkani." Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo gabadhan Soomaaliyeed ee sababsatay gacantaasi ninka Suudaaniga. Haddaba dhinaca kalena waxaan idiin haynaa ninkii sameeyey ama abuuray oo qoray, maskaxdiisana ay ka soo maaxatay buugga Wehel Jacayl ayaa shalay subaxnimadii mehersaday, isagoo xalayna isla goobtaasi, goob fagaaraa oo ilyartu isqabsatay, keenay jacaylkiisii ahna xaaskiisii. Muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada ku faafay. Bal waa kan ee nala yardaa.
Waxaan leeyahay caawa aniga wehelkayga iyo halkan buu dhex fadhiyaa, markaa in yar ha la isugo.
Anigaa gacanta soo qabsan doona.
Bal waa yahay, intaanad gacanta soo qabsan, halkan maxaa ku jira? Halkan maxaa ku jira halkan?
Halkan waxaa ku jira hadiyadda qaaliga ah ee aan caawa guddoonsiin doono qofka aan noloshayda u dooray oo goobtan fadhida. Marka ha la yaro sugo, ha lay dhowro in yar.
Bal Cabdisamed baynu eegi doonaa wehelka uu halkan inoo keeno, sida uu wehelkiisii ku noqday iyo arrimo la xidhiidha.
Anisha ku hayna Cabdisamed iyo miiska uu tegi doonaba.
Qofka aan nolosha u doortay wuxuu fadhiyaa goobtan. Hadda waa ku sii socdaa, lama garanayo qofkuu yahay, aniga unbaa garanayo qofkayga.
Gacanta soo qabso.
Gacalisadaydu igama dheera, hadda way ag joogtaa, talo iyay noqon doontaa. Waxaa fadhidaa noloshaydii, farxaddaydii, qofkii aan dunida u jeclaa. Waa qofkii markii aan qorayay buugga Hadiyad Jacayl garabkayga taagnayd. Waa qofka maanta oo aan qorayo, aan soo bandhigayo buugga Wehel Jacayl ila joogta. Jacaylkayagu wuxuu dhisnaa muddo 4 sannadood ah, hadda wuu 4 sano jirsaday. Waxyaabaha cajaa'ibka idii haya waxaa ka mid ah inuu saaka meherkaygu dhacay.
Hayaay, waa arrin kale oo cajiiba, waa arrin kale oo la yaab leh. Haye qora.
Saaka gelinkii horu dhacay meherkaygu.
Haye.
Intiina badan maydaan ogeyn.
Haye.
Wuxuu ka dhacay masaajidka Waxyeen la yidhaa ee ku yaalla Xidigta.
Waa
Hadda waxaan gacanta soo qabsanayaa gacalisadayda.
Walle aniga caasha wehelkayga weeyaan, kiilayga beeriyo wadnahayga weeyaan. Wadarsamaba wanaagsan wadartii ka cabatana.
Subaxdii ayuu meherkiisii ka dhacay Hargeysa, habeennimadkiina waxa uu isla Hargeysa ku daafuray buugga Wehel Jacayl, isagoo noloshii kelinimada iyo xidhiidhka jacayl ee soo taxnaa muddada 5ta sanno ah ku dhow ku soo gebagabeeyey inay isweheshadaan oo nolosha ku midoobaan. Waayahay daawadayaal, marka laga yimaado bandhigga buugga, halkan oo ah masjidka Alwaxyeyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay meherka ay nolosha ku midoobayaan Cabdisamed Awdaahir Sumcadda oo ah qoraaga buugga Wehel Jacayl iyo sidoo kale xaaskiisa Nimco. Bal waxaan wada daawan doonaa balqaabka meherkaasi u dhacay iyo madasha inamariya.
Cabdisamedow, Nicmo Ibraahim Xasan oo weligeedu wilaayadii igu wareejiyey, waxaan kugu guuriyey Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Waad aqbashay meherkeeda iyo guurkeeda?
Waan aqbalay meherkeeda iyo guurkeeda.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr.
Bal adigu Cabdisamed ahaan maxaad ku dooratay in maalintan ay labadaa xafladood ee waaweyn ee aadka miisaanka weyn ay isugu kaa biiraan? Maxaad ku jeclaatay maalinta?
Runtii hal sababuun, maadaama dee bandhiguna uu ahaa wax ii qorshaysan oo inaan hoolkaas soo bandhigo, meherkuna uu dariiqa ku soo jiray, waxaan jeclaystay inay taariikhda hal maalin wada galaan, halkii ay laba taariikhood kala duwan ama laba muxuu ahaa maalmood kala duwan ay geli lahaayeen, in hal maalin taariikhda ama dhacdooyinka lagu qoro, hawshuna muxuu ahaa sidaa quruxda badan ee wacan ay hal maalin ugu dhammaato. Buuggii Hadiyad Jacayl, gabadhan imika aan isguursanay ama xaaskayga hadda berigaa way joogtay. Buugga Hadiyad Jacaylna waxaan uga dhigay hadiyad. Hadda waxaa yimid buuggii aan isku heshan lahayn oo Wehel Jacayl ah.
Waxaa lagu caweeyey heese jacayla, waxaa la soo bandhigay qisooyinka lamaane aragga naafa ka ah, kuwa ajaaniib iyo Soomaali ah, kuwa farriimo jacayl dartood jacayl dhiig ugu qoray, iyo lamaanayaal dhallinyaro ah oo madasha dhexdeeda isku weydaarsaday farriimo jacayla oo soo jiidatay ka qaybgalayaasha bandhigga.
Erayo yarar oon odhanayo sawjkayga qaaligaa Ilaahay daayo, Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Waxaan leeyahay 30 wiilka roonow, sawjkayga noloshow, sad Ilaahay siiyow, marna samaca maqalkiyo daayahan siraatow, marna socodka lugihiyo sababkiyo laxaadkow.
Cabdow, kuma sifayn karo suugaanna ma aqaan ee sama ku noolow, xabiibkii.
Waxaan soo qaaday makiinad, waxaan ku jeexjeexay gacantayda bidixda anigoo midigta ku haystay, ilaa dhiiggii iga daayay uu dhulka ku dhammaaday, oo markaa iyadiina dee ay aada u damqatay, shilmadeedii bay igu xidhay. Waxaana ogaatay inaan jecelahay, taasina waxay ahayd caddayntii jacaylka.
Jeer waxaan sheegayaa ma kala maarmaan caafimaadka iyo jacaylka.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda qoraagii buugga Wehel Jacayl oo wehelkiisii helay. Ugu dambaynna waxa uu jawigu ku soo dhammaaday farxad iyo jawi jacayl.
Dhinaca kale, wararkaanu ka helana gobolkaasi Columbus, Ohio ee waddankaasi Maraykanka, fanaanada weyn ee reer North America Safiye Yonis Jaamac, Safiya Tusmo, ayaa nin madowhi waxau ku weeraray magaaladaasi Columbus, Ohio ee waddankaasi Maraykanka. Safiya Tusmo oo ka hadlaysa dhacdadaasi argagaxa leh waa kan nala yardaaw.
Waxaa maqli jiray doqonnimo dhiman bay ku faantaa. Exitka markaan ka soo baxaynay ayaa ninsaan noo horgalay madow ah oo van wata, gaari van oo oola wata. Inaan naxdinta madaxa ay xanuunaya. Hoonkay ku yeedhisay. Waxaan ku dhaha, hooyo, hoonkaan ku yeedhin, waa madow, waa wild drivers, dadka hoonka lagu xidho daba cabsan yihiin. Waxay tiri waan ku dhici gaadhay. Dan waan soo dhaafnay. Markaan soo dhaafnay, speed ninka gaadhigaa kusoo qabta hana soo ceydhsado. Markuuna soo ceydhsaday, waa ka farta dhexda nagu soo bixiyey, saa nagu yidhi. Waa tayadiina Balqiis fartii dhexe ku bixisay. Anigii naxday, naay naga daa, waa madoowe. Waata tiri ma isagii oo igu dhici gaadhay buu weliba haddana i caynaya. Saan buu noorkay, bastoolad buu noola soo baxay. Ilayn doq ilayn ma dhimatid. Inantii yaraad ma liqdaa bay qabatay, ma liqdaa. Naxdin awgeed, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa idhi keligaabaad gaadhiga wadan jirtay, maxaa kugu soo daray maanta inaa laysla keen dilo? Baastoolada xalaysatay ood madaxeeda moodo kureedkii lagu tumayey dhigaha ka noola soo baxay. Halle waxaan idhaahdo, waxaan idiin sheegayaa midaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Balqiis, wallaahi qalad baad samaysay, wallaahi qalad baad samaysay.
Hooyo, Hooyo, let me explain.
You know. Explain. Nin baastoolad wato qori kugu haya ayaad caynaysaad leedahay maanaha madow ka cabsa.
Hooyo. Isagaa qaladka lahaa.
Hadduu qaladka lahaa.
He tried to get in my lane when there's an accident in front of him with no signal, nothing. He just tried to run me out of my lane. Am I a bitch?
No, you're not. Like
Did you raise? Okay, listen, listen, listen. Did you raise a bitch? Did you raise a bitch?
Naya.
No, Dad. No, Dad.
No maaha.
Ha, hooyo.
Sometimes inaad naftaada ilaaliso loo baahan yahay.
Hooyo, he ran after me.
Ninku bastoolad buu kugu hayaa, adoo ku sii socotaa.
Markaan dhaafay, hooyo, Markaan no, waan dhaafay, isagaa iga soo daba orday.
Inuu bastoolada kugu qabto kaaga soo daba orday.
And I wasn't scared. And he didn't scare me, so he ran off with his soccer mom band.
Oh my God. Dadkaan haysanaa waa dadka. Haddaba waxay taagan tahay maanoo Soomaali nimadow ka baqaa ninkii.
Badre Cabdiqaadir Askar ayaa muuqaal ay ku soo duubtay waddankaasi Turkiga uu baraha bulshada saacadihii u dambeeyey qabsaday. Gabadhan lagu magacaabo Badre Cabdiqaadir Askar ayaa ka sheekaysay dhacdooyin naxdin leh oo soo maray nolosheeda sanadkii u dambeeyey. Gabadhan sheekadeeda ayaa aada looga hadalhayaa dhinaca baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, saacadihii u dambeeyey. Haddaba sheekada gabadhan ama dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee soo martay gabadhan dhallinyarada ee mustaqbalka nolosha kale aynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadeen. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusubtana subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, kusoo dhowaada barnaamijka.
Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegti.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Badra Cabdiqaadir Askar. Badra waxay tiri waxaan ku jiray dugsiga sare, gaar ahaan kalaaskii ugu dambeeyey ee form four-ka, markii ay igu dhacday xaalad aada u xanuun badan. Waxaa sanad gudihiis aan waayey, bay tiri, labadaydii waalid, hooyaday iyo aabbahay, kuwaasoo ii ahaa garab iyo gaashaan aan harsado. Labadoodu waxa ay ku dhinteen xanuunka loo yaqaano kansarka. Waxaan imi, bay tiri, waddanka Turkiga si aan hooyaday ugu raadino xaalad caafimaad, laakiin nasiib xumo, bay tiri Badro, bil iyo badh markii aanu halkani joognay waxaan waayay, bay tiri, hooyaday. Muddo 5 bilooda kadib waxaan waayay aabbe oo isna waddan qurbaha ka mid ah u tegay xaalad caafimaad.
Run ahaantii waxay tidhi waa laba geeri oo aad u naxdin badan. Waalidkay waxay ka tageen carruur sideeda oo aan ahay qofkii labaad. Aniga oo ku jira hayaanka waxbarashada, waxa aan waayay labadaydii garab ee i garab istaagi lahaa, kuwaasoo noloshayda baal dahabah kaga jiray. Caqabado iyo marxalado badan oo i soo wajahay kadib, waxa aan awood u yeeshay in aan dugsiga sare aan dhammeeyo. Maanta, bay tidhi Badro, oo aan ku jirno bishii toddobaad ee July, waxaan ka soo wareegtay labadaasi geeri muddo 4 sano oo keliya. Muddadaas dheer waxaan ku dadaalay in aan sii wato jaamacaddayda, waxaana ku biiray oo iska qoray jaamacad ku taala Ankara, Turkey. Laakiin nasiib xumo, bay tidhi, duruufta dhaqaale ayaa ii saamixi weyday in aan sii wato waxbarashadayda. Waxaan ka hadhay guud ahaanba jaamacaddaydii. Ugu dambeyn dhammaan ayay ka codsatay, codsi ay u dirsatay bulshada Soomaalida ayaa waxay tidhi Badro: ugu dambeyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaad soo garab istaagtaan oo ay noqotaan hooyo iyo aabe, sidoo kalena ay iga caawiyaan sida aan mar kale ugu laaban lahaa jaamacaddii aan wadi kari waayey sababo dhaqaale awgeed. Gabadhan oo bartamaha magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga muuqaal ka soo duubtay iyadoo oynaysana waa kan ee daawasho wacan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Badra Cabdiqaadir Askar. Tani waa qisadayda. Waxaan ku jiray dugsiga sare, kalaaskii ugu dambeeyey dugsiga sare, markii ay igu dhacday xaalad aada u xanuun badan. Waxa aan waayay sanad gudihiisa labadeydii waalid oo labadeydii garab ahaa. Labadooduba waxaanay ku dhinteen xanuunka loo yaqaano kansarka. Waxa aan yimi wadanka Turkiga si aan hooyo ugu raadino xaalad caafimaad, laakiin nasiib xumo, bil iyo badh markii aan xaggan joognay waxaan waayay hooyo. Muddo 5 bilood kadib waxa aan waayay aabo oo isna waddan qurbo ah u tegay xaalad caafimaad. Waa laba geeri oo aada u naxdin badan. Waxa ay ka tageen hooyo iyo aabbo caruur sideed ah oo aan ahay qofkii labaad. Anigoo ku jira hayaanka waxbarashada, waxa aan waayay labadii garab ee i garab istaagi lahaa. Marxalado badan oo isoo wajahay kadib, waxa aan awood u yeeshay inaan dugsigii sare dhammeeyo. Maanta oo aan ku jirno sanadkii 2022-ka bishii Julaay, waxaa kasoo wareegtay labadaa geeri muddo 4 sano iminka ku dhow. 4taas sano waxaan ku dadaalay intaa kasoo wareegtay in aan jaamacaddayda heerkii jaamacadeed sii wato. Waxa aanan iska qoray jaamacad magaaladan Ankara, laakiin nasiib darro awgeed duruufta dhaqaale ayaa ii saamixi waayey inaan sii wato jaamacaddaas. Waxaanan ka hadhay jaamacaddii. Dhammaan waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo iga daawanayaan in ay isoo garab istaagaan oo ay noqdaan hooyo iyo aabbo, inay garab istaagaan haddii ay noqoto waxbarashadayda oo ay siiyaan jaanis aan kusii wato, iyo sidoo kale mas-uuliyadda weyn ee ballaadhan ee saaran dhammaan, hadday noqoto faamiligayga ama caruurtii oo aan ahay dadka ugu waaweyn. Maanta hamigaygu waxa weeyaan in aan sii wato waxbarashadayda, sidoo kale meel fiicanna aan ka gaadho si aan u anfaco dhammaan dadkayga iyo dalkaygaba, garabna ugu noqdo caruurtaas agoonta iyo rajada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, xaggan iga daawanaya, meel kasta iga daawanaya, in ay garab istaagaan. Xaaladayda adag waxaa fahmi kara qof labadii waalidba ka baxeen oo welibana inan ah. Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaalida qofkii garab ii noqon karaa inay igala soo xidhiidhaan nambarkayga 0536 023 2000, waa 0536 023 2000. Waxaan waqti xaadirkan ku noolahay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Aad baad mahadsantiidin.
Waan salaamnay, sidatiin u fiican tihiin, ma faydaan? Ninkan waxa weeyaan ninkii Soomaaliga ahaa ee labadii marxuum hablood ee Fiyaana ku gowracay.
Ilaahay u naxariista labada hablood, Rabbiga macbuudiye. Waa la xukumay, waxaa lagu xukumay xabsi daa-in, jeel noloshiisa dhan ma soo baxaya. Ka waran? Wallaahi Austria way hagaajisay. Nacala aabaha ku yaal. Waxaa lagu xukumay xabsi daa-in baa lagu xukumay, fitaalka dhakada cadle, for my life na ma soo baxaya noloshiisa. Intuu hable iska gowracay buu isleeyahay dariiqaad mareysaa. Waar qofkii dhiig daaday oo noocaasaa loo gelaya niyaweed. Halkan waxaa la dhahaa Austria waxa weeyaan hadday kuu soo jeestaan ay kabahaaga daba ku daba guraan, wallahi inaadan ka dhalay. Markaa wejiga waxba warqadaas ka saarin, for your life baa lagu yiri. 29 jir baad sheeganaysaa adigoo oday oo dhammaaday.
Ma ku nooshahay North America sida Maraykan iyo Canada? Waxaan kuu hayaa fursad ganacsi iyo shaqo isugu jirta. Weliba adigoo gurigaaga jooga ayaad shaqaysanaysaa. Waxaad gurigaaga ku iibinaysaa alaabta shirkaddu ay soo saarto, waana lagula iibinayaa. Waxaa lagu siinayaa weliba tababar iyo qaabkaad online-ka uga shaqaysanayso. Kambanigan aad ka shaqo bilaabayso waa kambani Maraykana oo lagu magacaabo Forever, waana kambani soo saara dawooyinka caafimaadka iyo alaabta herbalka ee dabiiciga. Haddaba shuruudaha waa inaad buuxisaa shirkaddan ka hor intaanad ku biirin. Kow, maxay yihiin shuruudahani? Waa inaad ku nooshahay North America sida Canada iyo Maraykan. Waa inaad tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkadda. Waana inaad sumcad ku dhex leedahay jaaliyadda ama bulshada aad la nooshahay. Waa inaad qaadataa tababar ay kuu samaynayso shirkaddu, diyaarna aad u tahay. Waana inaad tahay qof mar kasta alaabta loo baahdo ee aad hayso ku diri kartaa adareeska laga soo dalbaday, kadib markaad xaqiijiso lacagta qofka raba alaabtaasi. Marka labaad, waa inaad alaabta shirkadda si lagu aamino aad iibisaa hal xidhmo oo alaabtaasi ka mid ah, oo aad bixisaa $398 oo ah aaminaadda koowaad, maadaamaad tahay qof cusub. Kadib markaad alaabtaas iibiso oo aad marka labaad alaabta qaadanayso, waa lagu kordhin doonaa iyadoo la eegayo sida suuqgeyntaadu ay tahay iyo inaad tahay qof daacad u ah shaqadani. Haddii aad dhowr jeer alaabta badeecooyinkaad si fiican u gaday, si fiicanna aad u suuqgeysay, waxaa laguu samaynayaa tiim kula shaqeeya adiga. Waxaadna shirkadda ka helaysaa darajo inaad mas-uul ka noqoto dadka cusub ee aad adiga kula shaqaynaya, iyadoo aad shirkadda ka helayso lacag commission ah. Haddaba haddii aad diyaar u tahay, waxaad kala xidhiidhaysaa manager Sacdiyo oo ah gabadh Soomaaliyeed oo u qaabilsan North America shirkaddani, waxayna ku siinaysaa macluumaad dheeraada kuguna xidhaysaa howlwadeennada shirkadda. Fadlan wac nambarkan WhatsApp ee Maraykanka ee manager Sacdiyo, waa haddii aad joogto North America sida Canada iyo Maraykan.
السلام عليكم. ايوه، maxaad sheegtay? Khayr, Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi, alxamdu lilah. Haye, forever, forever baa isku keentay.
Yeah, forever, maasha Allah, waa kana.
Ya, maasha Allah.
Forever, maasha Allah.
Ya, ah, maasha Allah.
Oh my God, I speak happy too, maasha Allah. Maanta dhan waxaan dhahay